Qadiyadda SSC waxay la mid tahay midnimada Soomaaliya. Haddii dowladda Soomaaliya ay arrinta iyada ay magaranaysaa aqoonsato, waa iyadoo waddankii midaysan yahay. Haddii arrintaa ka gaabisana, waddankaa kala go'aya. Marka arrintan waa arrin lagu khasban yahay weye, ma aha arrin barya ah, waa arrin lagu khasban yahay weeyaan.
SSC Khaatumo waa nimanka isku hayay midnimada Soomaaliya, sababtoo ah Soomaali maamul Soomaali diid ah oo gooni goosad ah ay hortaagnaayeen. Hadday raaci lahaayeen ayagu oo ay fikirkaas gooni goosadka la mid noqon lahaayeen, maanta Soomaaliya waa kala go'i lahayd.
Waa maamulka keliya ee takhasus ku filan haysto in Soomaalinimo aanay wax aanan ahayn inayn waxba tarayn. Maamulka keliya garawsaday, go'aankeedana qaatay. Marka waa soo dhoweeyeynaa, waxaan leenahay sida aan idinka filanayno oo ah midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo midoodo iyo Soomaaliya oo walaaloodo, kuwa ka shaqay lahay noqda.
Maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya xalay u aqoonsatay maamul ka mida maamul goboleedyada ka jira dalka, iyadoo arrintani ay si aad u soo dhoweeyeen shacabka reer SSC Khaatumo. Safar aan nuuciisa hore loo arag ayuu Ra'iisul Wasaare Xamse dhowaan ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC Khaatumo ayaa ah maamul ay ku baratamayaan laba maamul goboleed oo kala ah Puntland iyo Somaliland. Maamuladaas ayaa dhammaantood midba midka kale waxa uu sheeganayaa in SSC Khaatumo ay ayada ka mid tahay oo aysan ahayn maamul ka mid ah maamulada ka jira dalka. Balse taas xalay ayay meesha ka baxda oo reer SSC Khaatumo xalay waxaa loo aqoonsaday maamulkooda maamulada ka jira dalka mid ka mid ah. Sidoo kale madaxweynaha federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku casuumay shirka golaha wadatashiga qaran inay maamulka SSC Khaatumo ay ka soo qayb galaan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay, sidoo kalena waxa ay soo dhoweeyeen aqoonsiga maamul goboleedka loo aqoonsaday SSC Khaatumo.
Marka u horeysa waxaan soo dhaweynayaa booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegey maamulka SSC Khaatumo caasimadda Laascaanood. Waxa weeye waa arrin midnimada Soomaaliya magaranaysaa ka qaadanaysa qayb weyn. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa haddaan nahay shacabka reer SSC aqoonsiga dowladda federaalku ay u siisay maamulkaasi. Runtii maamulkaasi xaq buu u lahaa in la aqoonsado, sababta oo ah waa maamulka isku haya Soomaaliya, midnimada Soomaaliya isku haya. Maalmahan waxaa socday, sanadadii u dambeeyey waxaa socday dowlado waaweyn in ay kala goynayaan Soomaaliya, sida Maraykanka oo kale, Israa'iil oo kale. Marka dowladda Soomaaliya in ay tagto maamulka SSC Khaatumo waxay xaqiijinaysaa midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka maamulada hareeraha ka xiga Puntland iyo Somaliland iyaga waxay ku tahay dhabarjab siyaasadeed bay ku tahay, waana sababta ay iga soo horjeedaan midnimada Soomaaliya, sababtoo ah Somaliland waxay rabtaa dhulkii la dhihi jiray British Protectorate of Somaliland ma garanaysaa inuu ka go'o Soomaaliya. Marka SSC macnaha waxay uga dhigan tahay in ra'iisul wasaaruhu booqdo in riyadaas la beeneeyo. Sidoo kale Puntland iyadu mataqaanaa waxay rabtaa siyaasad ahaan in ma garanaysaa dadka SSC inay ay iyadu matasho. Arrintaa iyada aana mar haddii uu ra'iisul wasaarihii booqday meesha waa ka baxaysaa.
Maamulka SSC Khaatumo ee xalay la siiyey aqoonsiga buuxa, haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed, waa wax weyn oo Soomaaliya u soo kordhay, waa soo dhaweynaynaa. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynihiisu waa mahadsan yihiin, iyo in qof allaalo qofkii ka shaqeeya in nimankaas maamulka loo aqoonsado maamul buuxa. Nimankaas SSC Khaatumo waa nimanka isku hayay midnimada Soomaaliya, sababtoo ah Soomaali maamul Soomaali diid ah oo gooni goosad ah ay hortaagnaayeen. Hadday raaci lahaayeen ayagu oo ay fikirkaas gooni goosadka la mid noqon lahaayeen, maanta Soomaaliya waa kala go'i lahayd. Marka waxaa qof kasta oo Soomaaliya waajib ku ah inuu maanta soo dhoweeyo aqoonsigaas la siiyey SSC Khaatumo. Midda kale, Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, intay haysato ha imaansato. Meeshaan dadkii lahaa u tashtay, aqoonsigan Ilaaha aa ku garab siiyey. Puntlandna meelay degan tahay, iyaduna waa maamul 20 sano jiray, inteeda ha imaansato. Dadkaas Soomaaliyeed waa dad aayahooda iyo masiirkooda u tashtay, yaa buuq iyo xasarad laga daba siin. Aqoonsiga waxaa baxsha mulkiga, waxaa baxsha Ilaahay, aqoonsigana dowladda federaalka waan ayadaana u garatay, waana soo dhaweynaynaa. Cid kale wax ka bedeli kartana ma jirto. Maamulka horta waa hanjabay oo arrinta yaabka lahaa waxay tahay ra'iisul wasaaraha kalsoonidiisa isbuuc ka hor uu sii degay inuu tegayo meeshaas. Nimankaas wax aysan samayn oo diblomaasiyad hadday tahay, hadday beel caalam tahay, hadday jinni kala tahay, aysan u dacwoon ma jirto. Xataa waxaa maqlay in Maraykanku la hadlay Xamse oo maaragtay Uu iska diiday. Marka hadduu cabsanayo si dhuumasho meeshaas ku tegi lahaa. Somaliland way iska hadlaysaa. Adduunka lama arag safar isbuuc ka hor loo sii degayo. Haddii meeshaas ay wax ka tari karto ama khatar keeni karto ama ay safarka hor istaagi karto, ra'iisul wasaare muusan samayn inuu isbuuc ka hor sii dego. Ra'iisul wasaaruhu waa kaas hadda meesha ka baashaalaya, waa kaas mashaariicdaas ilaa 9 mashaariic meesha ka fuliyey, waa kaas ilaa maanta cari caddeeye gooja cadduu hore usii dhaafi rabaa. Waa suurtagal ba inuu tago Awdal iyo Burco iyo in lagu arko xataa waa iska suurtagal, waxaan dhicin karin ma jirto. Marka Somaliland waa sheekadii ciyaal weerarada kale, way iska macnaha iska daaranayaan, waxay hayaan ma jirto.
Dhowaan ama xalay toole in loo magacaabay SSC Khaatumo maamul ka mid ah maamulada Soomaaliyeed. Run ahaantii marna waxaa la dhihi karaa waa wax wanaagsan, marna waxaa la dhihi karaa haddayse wax xun ayay noqonaysaa. Waa markii loo fiiriyo haddii khilaafka macnaha khilaafyada jiro maamul goboleedyada misna sheeganaya inay taabacsan yihiin dowladda, haddana isu arka inay maxaa la yidhahdaa ka madax bannaan yihiin oo waxay doonaan samaynayaan. Markay sidaas tahay waa wax aad iyo aad u khariban ama khasaaro u ah. Laakiin markii ay nidaam Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed ee hoos imaanaya nidaamka Soomaalida u dhexeeyey qayb ka mid a hadduu noqonayo, run ahaantii waa wax wanaagsan, waana waxaan soo dhaweynayo in SSC Khaatumo ay dad madax bannaan yihiin oo ayna maxaa la yidhahdaa waxa ayaga danahooda khaaska ee ayagu ka arrimin karaan, ay ayaguna tahay inay dadka keliya ee gaari kara go'aanka iyo aayahooda iyo masiirkooda dadka keliya oo gaari kara inay ayagu yihiin. Taas marka iyagu hadday wax la midoobayaan ama ay tahay waxbaan hoos tegaynaa, waxa u wacan una wanaagsan ayaan isleeyahay. Waa markoodii ugu horreeyay ay qaateen go'aanka ugu fiicnaay. Waaba maamulka keliya ee takhasus ku filan haysto in Soomaalinimo aanay wax aanan ahayn inayn waxba tarayn, maamulka keliya garawsaday go'aankeedana qaatay. Marka waa soo dhoweeyeynaa, waxaan leenahay sida aan idinka filanayno oo ah midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo midoodo iyo Soomaaliya oo walaalowdo kuwa ka shaqayn lahay noqda. Waxaana oran karaa markii ugu horreyda burburka xaggiina ayuu ka soo bilowday. Marka waxaan rajaynayaa inaa maanta kuwii soo afmeeri lahaa aad noqotaan.
Shacabka Soomaaliyeed markii aan annaga hadda waxaan soo dhawaynaynaa in ii sheeg maxaa la yidhahdaa loo aqoonsado maamul goboleed madax bannaan oo lamid ah midka Puntland iyo Galmudug iyo Somaliland lamid ah, waayo xuquuq ahaan ayagoo lamid yahay. Muddo dheerna ii sheeg maxaa la yidhahdaa madax bannaanida waa loo diidanaa. Laba famiil oo kale dhinaca ayay ku dhex jireen, xataa dhalasho ahaan waa si islama dhalan xataa iyaga laftirkooda oo Majeerteen iyo Isaaq iyo wixii kale Dhulbahante. Marka waa soo dhaweynaynaa inay kasoo qayb galaan maamul goboleed madax bannaan ay noqdaan, lagu soo dhaweeyana ii sheeg maxaa la jiray shirkan oo wadatashiga qaran lagu soo dhaweeyana waa soo dhaweyn aad iyo aad u soo dhaweyn shacabka Soomaaliyeed, maadaama ana waa soo dhaweynayna arrintaas. Arrintaas arrin aad u kulul waaye. Madaxweynaha Somaliland aad ugu hadlay, waa maqlaynay, waa dhegaysanaynay, laakiin taasi wax shaqeeyaana ma aha. Ra'iisul wasaare oo qarankaa tegey waana la siiyey waana la aqoonsaday, cid ka celi karta haba yaraatee mana jirto. Caasimadana waa imaanayaan, dadkaasna waa la xuquuq. Waxa ay xuquuq leeyihin maamul goboleedyadu ayay dowladdana ka heli doonaan, shacabkana ka heli doonaan. Marka aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Radio Risaala aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin idinkana, maadaama aad bulshada shacabka codkooda aad macnaha ummadda u baahinaysaan. 29 sano kadib ayaa laga taagay, inkastoo maamulada u dhow aad uga xumaadeen oo ay dhaheen waxaa la calankii buluuga ayaa noo soo dhawaaday, haddana waa ku qasbayn kuwo kaloo bu maxaa la yidhahdaa Somaliland ka shishe joogana laftirkooda hadda waa soo socnahay dhahan calanka Soomaaliya waa qaadan doonaa, maamul gaarana waa dhisanaynaa. Marka ayaga laftirkoodu wadda Soomaaliyeed, Somaliland laftirkeeda iyo Puntland ha ka soo qayb galaan, waa lagu soo dhaweynaya. Ayaga laftirkooda madaxdooda halkaa waa joogaan, madaxtooyada laftirkeeda waa ka joogaan, wasiiradana waa ku jiraan. Marka waa soo dhaweynaynaa dhammaantood.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.